Qoladeeda Wadanina dhallinyaradeedu guddoomiyahayaga way ku dhahdaan aabbo Ciro, aabbo Ciro. Muusena waan arkayay madaxweynahana iyadoo qolo kale ku leedahay aabbo Muuse, aabbo Muuse. Marka odayga Faysal weli maynaa aragay oo aabbo Faysal shahaye mugta. Marka madaxweynuhu ma joogo, guddoomiyahaygii baa jooga, ha la joojiya aabbada. Waxaynu doonaynaa waddan dimuqraadiya oo dadkiisu aanay qof caabudayn, qofka madaxdaana loo arkun wax iska caadiya, weliba hadday cidi hooseynaysana madaxdaa hooseynaysa. Inaan maayar nahay wax macno ay leedahay ma jirto, aan ahayn inay mashquul soo kordhay, inaanu faamligayga haleeli weynay, inay sidii noloshu noloshii horaa ka fiicnayd. Bal xaqiiqatan xilkan aanu hayno, Cabdiraxmaanna waxaan qabaa inuu ka nolol fiicnaa intaanu noqon guddoomiyaha Waddani. Nasan jiray, qoyskiisa la qaadan jiray. Markaa sababaynu qofka u weyneynaa ma jirto, qofku waa qofkii uun, wax iska beddelayaana ma jiraan. Waddankeenna yar midnin buu u baahan yahay, wadajir buu u baahan yahay, iskaashi buu u baahan yahay, walaalnin buu u baahan yahay, in xadhigga laysu dabciyuu u baahan yahay, in cidi wax ka tagtuu u baahan yahay. Kelmaddu waa taas weeye. Haddaan ragga siyaasiyiinta ee dalkan taladiisa gacanta ku haya qaar aanay waxba ka tegin, dee xadhig la kala jiito wuu go'aa. Soo saas maaha. Ceebna kugu raaci mayso haddaad wax ka tagto, wallahi inaan wax ceeba kugu raacayn. Waa laga yaabaa taageerayaashaadu inay ku dhaliilaan, inay kaa hor yimaadaan, inay ku dhahdaan waadna iibsatay, laakiin qarankaa ka weyn. Qarankeenna yar aan ilaashanno. Maxamed Baaruud iyo walaaladii dhibtay soo mareen haddana dhismay bay ka qayb qaateen. Qof qof baan u aqaanaa, may odhan waad soo halganteen, intaa qaban karayseen baa qabateen. Rag badan oo SNM baa weli halgankii iyaguna wada oo inuu dalkani dhismo doonaya. Danteennaasaa ku jirta, qof kastooba doorkaaga qaado. Waan qabaa in wax layska sheego, laakiin ha layska sheego wax iyadoon qofka cirdigiisa iyo sharaftiisa aan lagu xadgudbayn. Wuxuu qabanaya ha la dhaliilo, wuxuu qabanaya ha la sheego dhaliishiisa, ha la toosiyo, intaba waa idinla qabaa. Laakiin qofkana xurmadiisa iyo sharaftiisa ha la ilaaliyo. Intaana waan ku dardaarmaya dhallinyaradu dhexdeeda. Habeen dhoweedna waan idhi, haddaad doonayso dal wanaagsan, haddaad doonayso Somaliland wanaagsan, haddaad rabto Somalilandta quruxda badan midaysan, waxay ka bilaabmaysaa dhalinyaro wanaagsan. Dhalinyarada Jamhuuriyadda Somaliland ha midoodo, qabiilkana ha iska dayso.